الرواسي غدا سأشيح بفأس الخلاص رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد، رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha islaamka meel walbood joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaansada. Walaalayaal, waxa halka inoogu qoran ama mawduuca aan cawad usoo fadhiisanay waxaa weeye, xaqiiqatan looma dulqaadan karo, ma ahan wax loo dulqaadan karo, waa wax qalbiga uu ka gubto, qalbiga uu ka qofka xanuun uu ka dareemo, indhahana ay u ilmeeyaan. Walaalahaygiiyow, fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad iga gaarsiisaan risaaladan oo ka koobnaan doonto insha Allahu tacaala dhowr arrimo taaban doonto. Risaaladan oo qaarkeed ku wajahan tahay oo insha Allahu tacaala aan kaga hadli doono madaxweynahayna insha Allah ay ku wajahan tahay inaad naga gaarsiisaan insha Allahu tacaala madaxda dalka Soomaaliya aan idinka codsanaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa: aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilah, qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu waulaa'ika hum almuhtaduun. Axbaabiy alkiraam, waxaa su'aal isweydiin mudan, walaalayaal, walaalahayga Soomaaliyadu, innaga goor ma waxaan ku jiri doonaa dhib? Awlaaddeenna waxay ku dhalanayaan, ma aragtay, waxaa weeye ilmaheenna waxay dhalanayaan iyagoo dagaal socdo, iyagoo qarax dhacayo. Goormaan ka bixi doonaa? Goormaan ka bixi doonaa? Laakiin naftii la dilay, dadkii la laayay, dadkii la laayay xaqdarrada lagu laayay, biayi dambin qutilat? Maxaa lagu dilay? Dembiyaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen kuwa laayay? Miyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaynin? Waxaa cajiiba haddana isweydiin mudan, maxay Soomaalida uga maaragtay waddamo fara badan ay uga hadli laayihiin? Aaway Soomaalida waddamada joogtay? Shalay waan mutaaharaadaynay, shalay hal qofsa shaksi baanu mutaaharaanaynay oo weliba xayi ahoo nool, laakiin maanta waxaan u mutaaharaadaynaa dad badan, dad uma mutaaharaadayna oo kama hadlayno ummad fara badan oo dhiigooda meeqaa dhammaatay. Waxaa la leeyahay 200, 300-aa dhammaatay, laakiin hawsha arrintaa way ka weyn tahay. 300 ma dhammaan walaalayaal, way ka badan tahay dadka go'go'ay, hooyooyinka ilmahooda waayey, hooyooyinka ilmahooda waayey, hooyooyinka asaayga qaaday, hooyada oynayso, kan ganacsigiisa ka gubtay. Yaa dadkaasu maqan? Goormaan ka baxaynaa? Meeqa sanaan dagaal ku jirnay? Cumrigeennama dagaala qaatay, da'deenna cumrigeennama dagaala ku dhamaysanaynaa. Goormuu dagaalkan jooji maaragtay? Ilaahay subxaana Ilaahay, walaalayaal, maxaan uga dhiidhin laanahay? Maxaan uga hadli laanahay dadka walaalahay Soomaaliyeed dhiban? Aaway culimmadii Soomaaliyeed? Aaway culimmadii Soomaaliyeed? May ka hadlaan? Aaway dadkii muslimiintii? Aaway dadkii magacda ku lahay? Wax ka hadlay culimo waa qalla maa yuujad, wallaahi way yaryihiin. Culimmada mashhuuriinta ee kamaysan hadlin way yaryihiin. Maxaa dhacay? Shalay markii waddamo kale laga hadlo, waddamo kale markuu dhib ka dhaco waa laga hadlayay. Maxaa waddankeenna hooyo ummadda lagu laayay, hooyooyinkaas dhiban, hooyada ooynaysa, ilmaha yaroo hooyadiis ka geeriyootay, maa laga hadlo? Aaway ummaddii Soomaaliyeed oo qalbiga naxalahay, qalbiga aaway kuwii qalbigooda maaragtay gubanayay, ka gubanaya howlahana kolo? Walaalayaal, dadka wax qarxinayo, dadka wax dhibaataynayo, innagay nagu hoos nool yihiin, innagay nagu hoos jiraan, waddankeenna ku nool yihiin, waa dariskeenna. Maan iska soo sheegno, iska soo dhex qabanno, maan iska soo dhex qabanno, maan iska soo dhex qabanno. Waa kaa dhibka u geystaa ka badan, dhibka u geysta ummad badanaa ku dhammaatay. Subaxdii soo kallahay, wuxuu usoo kallahay ma aragtay, wuxuu usoo baxay inuu shaqaysto, wuxuu usoo baxay inuu awlaaddiisa u shaqaysto. Hooyada waxay usoo baxday inay awlaaddeeda u shaqaysato, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala oobsaday. Waxaa oo dhan aa ujeedaa walaal axbaabi alkiraam, waa waxaan inaga isku keennay xaqiiqatan. Maa asaaba min musiiba fabima kasabat aydiikum. Dadkan ummadda laaynayo, dulmiga samaynaya, maan iska qabanno. Dadkan dhiiggeenna bannaystay oo xalaasha ka yeesha maan iska qabanno. Dadkan aan diinta lahayn oon waxaa weeye haba yaraatee waxba aan u sugnaan, siyaasiyiin isugu jiro, qaar dowladda ku jiraan, qaar waxaa weeye maaragtay Wallahu Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku cilmi leh, Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin kaydka hagarta kuwa dhaalimiinta ah Ilaahay baa soo qabanayo. Kuwa ummadeenna saas u galay Ilaahay waxba lamahan, Ilaahay waa uu jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba lamaha, waa u arkaa, facaalu lima yuriid, waa u arkaa. Axbaabi alkiraam, fadlan waxaa idinka codsanaya risaaladan inaad naga gaarsiisaan madaxweynaha. Fadlan axbaabi alkiraam, risaala uu u diray walaalka insha Allahu tacala Cabdilxakiim. Fadlan maanta waxaan idinka codsanaynaa inaad naga gaarsiisaan walaalaheenna, inaad naga gaarsiisaan madaxweynaha, inaad naga gaarsiisaan madaxda dalkeenna. Waan jecelnahay dalkeenna. Maanta waddamadan ku noolnahay kuma haysana ixtiraam, kuma haysana maaragtay wanaag. Nin walba waddan baasaboor waddan kaluu leeyahay. Waddankeenna baasaboorka waddankeenna ma lahan, waba yaraatay wax ixtiraam ma lahan. Waad ujeedaan dadkeenna waa la laaynayaa, habeen iyo maalin baa la laaynayaa. Tacsiye unbaa maaragtay mar walba habeen iyo maalin qarax ku geeriyooday. Qofka aad la hashid Soomaaliya joogo, qofka aad weydiisid oo la hadashid oo Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay adeeraa geeriyooday, abtiyaa u geeriyooday, hooyaa geeriyooday. Qaarkood bal iskaba dhaafe, guryahay hadda ku jiraan axbaab alkiraam, qaarkood gurigii baa ku dunsan. Waa walaalaheen Soomaaliyeed, waa muslimiin, waa dad muslimiin, waa dad, waa dalkeenna hooyo, waa waddankeenna hooyo, waan jecelnahay. Laakiin waxa weeye waxa maanta kuwa samaynaya iskama soo qabanayna, kuwa dulmiga samaynaya iskama soo qabana. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno walaalayaal. Arrintan ma ahan arrin xaqiiqatan, wallaahi billaah. TV haddaad geshid waxaad arkaysaa meyd la sii wado, dad gogo'ay. Facebooka gal, sawirada dadka gogo'ay. Meel walba gal, baraha bulshada gal, sawirada dadka gogo'ay. Waa hooyadeed, waa aabbaheed, waa walaalkeen, waa maaragtay waxa weeye waa dadkeeni, waa dalkeeni wax dhibkaa ka dhacaya. Ilinta way naga dhamaatay wallaahi. Maalintii uu arrintan tilmaaday ilaa yowmina haada, kulamaa aan aragno ilmo yaroo hooyadiis jirkeedoo gogo'ay ma aragta ku sido markaan aragno, kulamaa aan aragno sawir Facebooka lasoo dhigo, wallaahi bilaahi ilinta way naga dhamaatay. Waanu yidhaha, laakiin Ilaahay waxba lama arag. Ilaahay subxaana wa tacaala. Aaway culammadii Soomaaliyeed? Aaway xukaamu lmuslimiin? Culammadii Soomaaliyeed may ka hadlaan? Maxay uga aamusan yihiin? Ma ahan wax laga aamuso, ma ahan wax loo sugo, ma ahan wax waqti lala fiirsado, in laga hadlo weeye. Walaalayaalow, qof walba wuxuu ku awooda ha bixiyo. Dadka waddanka jooga ha bixiyaan waxay ku awoodaan. Maalkeenna iyo han dhiiggeenna iyo ma aragtay wax walba aan ku garab istaagno walaalayaal ummadaas dhiban. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba inaad risaaladan ku wajahan, yacni hadalkan ama muuqaalkan ku wajahan madaxda Soomaaliyeed, fadlan waxaan idinka codsanaya inaad madaxda Soomaaliyeed u tagto. Fadlan waxaan idinka codsanaya, idinkaan lagu garab istaagi karo, waxaan lagu garab istaagi kartaa inaad naga sii gudbisid. Wallahi gudubta inaad share tirahdid waxba kula ma ahan, meelna kaama buuxinayo, laakiin inay madaxda arkaan way maaragtay. Bal madaxda qaarkood waxay barahooda bulshada soo dhigeen istihzaa, hadal jees jees soo dhigeen. Ha, waxba ima gaarin muraayada wax gaartay, waxba ima gaarin. Wuxuu leeyahay muraayadda waxa iga gaartay, ma aragtay firir yaraa iga soo gaara muraayadda gurigeyga. War guri iyo muraayad hawsha way ka daran tahay. Ha, guri iyo muraayad way ka daran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah yahdiik, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, way ka daran tahay. Dhiig baa daatay, muslimiin baa go'go'day, hooyo Soomaaliyeedaa go'go'day, hooyo Soomaaliyeed way go'day walaalayaal, way go'day, jirkeedaa go'go'ay. Waa hooyo oon garanayna ma aragtay abaalka eeleeda. Waa hooyo oon garanayno, hooyo oon garanayno waxa weeye abaalka eleeda aan la gudi karin, nagu soo dhibaatootay. Way oynaysaa habeenba, ilmaheeday u oynaysaa, ilmaheeday. Goormaan ka bixinaa dhibkan? Ilaa aan ku dhalanay ilaa alana dagaal unbaa socdo.
Qabaa'illa unbaa isdagaalayo, dad qabiilaa isdhamaynayo, ummad baa islaynayso, dhiiggeenaa isbanaysan, innagii baa cadow isku ah. Goormaan wadamadan kaloo cadowga nagu aan iska celinaa? Goormaan ka soo jahaysanaa? Goormaan wax meel maaragta isku mid aan midownaa? Ilaahay wuxuuna farayaa inaan midowno, inaan tafaraaruqa aan iska ilaalino. Walaalayaal, tafaraaruqa inaan iska ilaalino ayuu Ilaahay subxaana wa tacala na farayaa. Wactasimuu bixabli illahi jamiican. Maxaan tafaraaruq maaragtay? Waxaa cajiib oo la yaabay, maraan Soomaaliya tagay ayaa maaragtay meesha aan cuntada ka cunayay, raashinka aan ka cunayay oo meel quraansaar ahayd, ayaa nin saaxiiba aan nahay buu wadaad eedeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, markaas markii lasoo baxay yaa mid ka mid ah raggii, laba ka mid ah raggii waxay dhaheen, oo macallimiin ah weliba nala joogo, waxay dhaheen: "Waryaa, maxaad wadaadka maxaad ka rabtay? Maxuu kaa sameeyey? Maxaad ka rabtay?" Bal fiiri, cajiib, yani waxyaabo kale, howlo kale, meel walbay maaragtay dadkana dullaystay, meel walbay ku noolyihin, meel walba waa dariskeenna, waa qaraabadeenna, waa kan nagu dhow, baan iska soo qabanayna, waa dhaafayna. Waa kaa ummad badan uu laayay, ummad badan uu laayay. Madaxda dalka Soomaaliyeed, madaxdeenna sharafta le waan jecelnahay, dalkeenna waan jecelnahay, ma eedaynaya madaxweynaha, ma eedaynaya ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waan jecelnahay. Way ka naxeen, waad ujeedaan, way ka naxeen. Bal iska badaaf, qaarkood waxaa weye linta way ceshan waayeen markay arkeen dhibka ka jiro. Madaxdeenna waan jecelnahay. Haddaba insha Allahu tacaala, fadlan walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa risaalo qiimo badan weeye oon u dirayna madaxweynaheena Soomaaliyeed, oon insha Allahu tacaala talo aan siinayn insha Allahu tacaala. Waxaan nahay ibni aadam daciif, laakiin waa laisku waxa talooyinka iyo tashaawurka waa la isku leeyahay, talooyinka iyo wadatashiga waa la isku leeyahay. Wax kaa maqan walaalka annagu nagu jira ama qof kalu ku jira, ha ama walaalkaa kalu ku jira. Haddaba insha Allahu tacaala waxaad nagu caawisaan inaad ma aragtay naga gaarsiisaan risaalo insha Allahu tacala. Waxaan kusoo dhaweynaya alustaad Cabdilxakiim. Marxaban, falyatafadal ustaad.
Run ahaantii waxaan ku hadli ma garanaya, walaalkaa dhameeyey. Keliya ani waxaa leeyahay mar walbo hadalka walaalkay baa dhexda ka qabanaya. Silca iyo rafaadkan goormaa ka baxayna? Waan ku qaangaarnay oo kusii duqoobaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, nasiibkeena xun. Waagii la gumaysan jiray kuwii naga horreeyey ayaa naga nasiib badnaa, xornimay ku dagaalamaya iyo sharaf iyo cizo. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay nasiibkeena aad buu xun yahay. Dagaal baan ku dhalanay, ilaa haddana ku jirnaa. Ummad sideedaba dadkeeda ayaa wax gaarsiiya. Algeria laba wiiloo yaryar oo dhalinyara ayay ku badbaaday oo maanta dal ku tahay. Laba wiiloo dhalinyara Faransiis ka badbaaday oo ka kiciyey. In laga dhan maalin kasta maalin kasta horteena hooyo caloosheeda waran tahay, maalin kasta horteena hooyada ku gogo'an tahay. Silcan iyo rafaadkan aan la kowsanay, qarnigan dhib badana oo xanuun badana. Ilaa adan baan kuu sheeganaa, dhibtaas iyo rafaadka naagta codka laga badbaadin karta malaha. Wax dhibtaa nagu sameey waa dad Soomaaliyeed, kuwa siyaasiyiin iyo kuwa diin sheegaanayaba Allow adaa og. Waxaan leeyahay maalin kaste ma qabiil baan ku jirnaa, ma rafaad baan ku jirnaa, ma silac baan ku jirnaa? Maalin kasta ma rafaadka baan ku jirnaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhanay? Maalin kasta ma hooyinkeena Soomaaliyeed ba horteena lagu googoynaya? Iyo ayay gadanaysa? Qarax baa ku habsada, waa la la'yahay. Waad arkaysa laba wiil oo yaryar oo hooyadooda waaye oo saak usoo shaqo tagtay oo hilibkooda inta soo ururiyeen ay ku wadaan kartoon. Ilaahay baa ku dhaashay, ma taasaa nolola? Ma waxaasaa wax loo adkaysan karaa? Hadda aabbe nala hadlay, aabbe Soomaaliyeed baa hadda nala hadlay. Wuxuu dheh haddadaa in la hadlaayo wiil googo-an ba hooyadii kasoo hoos wacayo gurigii oo la hooyo gurigii waa igu dusan ilaa hadda. Aawe islaamnimadii, diinta islaamnimada sheegeen aawe? Soomaaliya ma qabiil baan ku jiraynaa? Asagan ma qabiil baa naga reebay? Ma reer hebel baa naga reebay? Saana reer hebel u taaganaa, maalinba kumanaan dhulka lala goynaya, rafaad iyo silac iyo darax ba ku dhammaanayna. War goorma wax qabsanayna? Goormaan tashanayna? Goormaa umad noqonayna?
War goormaan ciz iyo sharaf yeelaana? Meeshaan marnaa waryaabaa laleeyahay, meeshaan marnaba rafaad iyo silac baan ku noolnahay, meeshaan marnaba dulli iyo darxumaan wala joognaa. Dalkeenni basaa nagula gumaadaya, banaankii sharaf kuma joogno, dalkeenniina wakaha ujeedaano saa ummadii loo baabiinaayo. Banaanada haddaad fiiriso, kuwa waa hooyooyin, waa aabayaal, waa wiil dhalinyara, kuwa xiran meel kasta ku xirana, badaha ku dhammaanay oo jeelasha ku dhammaanay oo dowladihii baana khatiyaa naga taagan oo silac iyo saxariir nagu haystaa banaanadii. Dalkeeniina wakaas waa ujeedaa. Ma silcan baan ku jiraynaa? Ma rafaadkan baan ku jirnaa nolosheenna? Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, war Soomaaliyeed, war Soomaaliya, Ilaahay u laabta, war Ilaahay u laabta, war Ilaahay ha u laabano, midowno. War rafaadkii silacanna haysta, war gacmeenuu ku imaaday, war qabiil iyo qurmuu ku imaaday. Dalkeennii baa la qaybsaday, nafteennii baa la qaybsaday, waana la qoqobay. Meel kastaba kuwa qaar loo xiray, meel kastaba qaar baa kuwa loo xeeyey. Dalkeennii iyo dadkeennii gacan kuma hayno. Silacan iyo saxariirka goormaan ka baxayna? Silacan iyo saxariirka goormaan ka baxayna? Darxumadan iyo dayacan goormaan ka baxayna? Rafaadkan iyo hooggan goormaan ka baxayna? Dhiiggeenoo daadanaya goormaan ka baxayna? Nabi Maxamed wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, dhulkaas iyo cirarkaad ujeedaan inuu Ilaahay dhulka la gediyo, waxaa kala weyn qof muslina oo naftiisa la gooyo. Meeqaa daraad naftooda go'day, meeqaa daraad gubtay oo sidii hilib la solay solmay oo baabuurtii ku qombabay, meeqaa la waay oo maanta dad inay meesha lagu aasahayo iyo in la falo ururinayo la kala garanaynin, oo maryaca intaasaa lagu xirxiray lagu tukanayo. Rafaadka iyo silacaas wiil Soomaaliyeed baa ka dambeeyey, aabba Soomaaliyeed baa ka dambeeyey. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, meel kastay joogaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war walaalooba, war walaalooba, war haddaadan walaalkaa gacmaha aadan qabsan, haddaadan walaalkaa gacanta ku dhegin. Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa kariimka Fircoon markuu ka hadlaayay, wuxuu dhahay Fircoon ummadda ayuu wuxuu ahaan jiray mid kala geegeeya oo kala qoqoba. Saas ayuu dadka ku ilaahsan jiray, saas ayuu dadku dulaysan jiray. Innagana maanta waxaan taaganahay dabtii, dabtii baan taaganahay. Rafaadka iyo silci baa naloo kala qoqoba, ilaa innagii cadow aan isku nahay oo innagii lasuga soo adeejinaayo, innagii lasuga soo diraayo. Meel kale kama imaan, cid kale maa, waa wiil Soomaaliyeed, waa ina hebel hebel hebel. Muxuu ku imaaday? Intaan qabiil iyo qurun ku mashquulsanay bay naga faa'idaysteen. Qabiil iyo qurun, dulli iyo darxuma intaan ku jirnay, innaga isku mashquulsanay baa hoosta bambay naloo soo geliyey, baa hoosta dhib iyo balaayo kasta naloo soo dhigay. Marka waxaan ku baraarugaynaa markay naftu naga dhacdo. Intii hore intaan jirnay annagaa isku mashquulsaneen, annagaa isdilaynay, annagaa ismashquulsaneen, annagaa israfaadinaynay. Rafaadkan iyo silca baynu ku jiraynaa. Weligeen ma qabiil iyo qurun baynu wadaynaa? Weligeen ma diin xumaynu wadaynaa? Weligeen iyo Alleheen ma rafaadka iyo silcaasaan ku jiraynaa? Ma jirkeena googo-o? Xitaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray mowtulghafla. Ma mowtulghafla waxay dhaantamayn weligeen ku noolaanayna? Ilaahay baan kuu dhashe, 600 oo ruux meelay nafta kaga baxday, Ilaahay baan idinku dhashay, maxaa noo yaalla? Nolosha aan sugayno, noloshaa kadib ma nolol baa ka dambaysa? Rafaadkaas iyo silacaa kadib nolol baa ka dambaysa? Intaas oo ruux meel ay ku baabaaday oo ku hogtay oo ku silacday oo ku rafaaday, ma nolol baynu sugaynaa? Hooyo miskiin ah oo yaayo aabaheed ilmo yar korinaysa oo aabbahood kumanaas hor la dilay oo yaaya meel ku gadaysa, in dhulka lala gooyo oo nafteediiba la waayo. Aabba Soomaaliyeed arkaysana curyaan ah, laba ilmo, rafaad weligeeni alle silacay saxararkaasay ku noolaanayna.
Waxaan leeyahay aniga dadka Soomaaliyeed, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, haddaynaan qabiil ka tegin, haddaynaan qabiil ka tegin, qof walba meeshaad joogto, dal joog ama daba joog, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi bay kuugu imaanaysaa. Halka adoo jooga, halkaad adoo jooga, Maraykan joog ama Kanada joog, meeshaad rabto joog, buu silac iyo saxarir kugu imaanaya. Qof kasta wax ama aabihiisaa dhintay ama walaalkiisaa dhintay ama abtigiisaa dhintay, intaa maantay dhimatay, inagana berri baan sugaynaa. Waxaan leeyahay war gacmahaas qabsano, wal qabiilka aynu ka tagno. Wallaahi intaynu qabiil ku mashquulsanay, intaynu silac iyo saxariir ku mashquulsanay, ayaa dalkeennii iyo ummaddeennii loo baabiiyey, dalkeennii loo qaybsaday. Innagiina marba koox bam loo dhiibaya, sida marba koox bam loogu dhiibaya aynu ku baaba'aynaa, sida koox marba bam loogu dhiiba aynu ku baaba'aynaa oo ku tirtirmaynaa, sida marba koox loo tirtiraayo baynu ku baaba'aynaa. Nebi Maxamed wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, sanad ma jiro ilaa ka ka dambeeya ka shar badan. Maanta 600 oo ruuxa naftoodii weyday, laakiin sanadka ka dambeeya kumanaan kumaa naftoodii ka baxaysa. Haddaynan inagu ka isdaba qaban, haddaynan dalkeenna iyo dadkeenna taageerin, haddaynan dowladeenna aynan garab istaagin, dadka madaxda noo ah, dadka madaxda noo ah haddaynan garab istaagin, shalay waad arkayseen hal ruux oo walaalkeen oo khalad lagu dhiibay baynu si aad u jeedeen. Maanta dhiiggeenni aawe, dareenkeenni aawe? Waxaan leeyahay dadkeenna Soomaaliya meel kastay joogaan, Ilaahay baa kugu dhaarshay qof walbow, Ilaahay baa idinku dhaarshay intiinana fiirsanaysa. Qof walba waxaada bixi, waxaada awooda bixi, ka dhiig awoodow bixi, ka lacag awoodow bixi, ka guri awoodow bixi, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay saddex qodob bas aan kusoo koobaya. Rajib Erdogan waxaa badbaadiyay waa shacabkiisa. Haddaydan shacabkiina kasban oo aydanna kasbanin oo aydan dharkiina aydan naga dhigin, weligiin iyo allihiin, weligiin iyo alli wax idin suurtagelaya malaha. Shacabkiina kasbada, shacabkiina kasbada. Farmaajo shacabkaaga kasbo, shar Farmaajo shacabkaaga kasbo, Khayro shacabkaaga kasbo, waad guulaysan doontaan Ilaahay idankiisa. Waxaan codsanaynaa anagoo afka dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlaaya, cadowga dalka ku jira in laga saaro oo Imaaraadka kow ka yahay, Imaaraadka kow ka yahay. Wallaahi wa bilaahi watallaahi shar dhacaaya ma jiro ilaa kow bay ka yihiin. Itoobiya ku xigta, Sacuudi baa ku xiga, beed khayr badan baa jira, laakiin dadka madaxda ka ah waa dalkii Soomaaliya dadka burburiya maantana burburinaya. Wallaahi wa bilaahi watallaahi taas inaan meel loo doonaynin. Waxaan leeyahay intaad fiirsanaysaan cadowdaas maalin kasta waxaa dhulkalolo goriyaa intaa iyo in ka badan. Waxaan leeyahay aniga madaxda Soomaalida waxaan kusoo koobaya, madaxda waad dhaarateen oo Ilaahay kitaabkiisa aad gacanta saarteen. Ma mushahar aad qaadanaysaan baad ku qancaysaan? Ma mushahar aad qaadanaysaan baad u dhaarateen? Ma mushahar aad qaadanaysaan baad kitaabka Ilaahay gacmaha ugoy oo baallahaad u goyseen? Maalin kas ma madaxweynaan ahayd qancinaysa? Kan iidhiya oo Ilaahay ummadda wuu idin weydiin. Intaa nafta laga jaray waa laydin weydiin. Haddaydin habeen iyo maalinba aydan u istaagin, hal ruux baa ummad bedela, hal ruux macdal waaba waa dowlad dhan. Garabkiina Soomaaliya istaagi doontaa. Waxaana jeclaan doonaa insha Allahu tacaala dhalinyarta Soomaaliyeed inay doorkoodii qaataan, oo annaga kow aan ka nahay in doorkii la qaato, oo odayaasha Ilaahay dhulka la gooyey ee maanta intaasoo ummada baabi'iyey ee qaar balaayo iyo baas ku jiraan, inkaar Allaha ku rido, dhulka Allaha la gooyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryin intii Soomaali xumaan la dabacsan, intii Soomaalibale u maleegaysa, dhulka Allaha la gooyo. Intiinaa ku jirta waxaan codsanayaa inaad dhammaantiin aad habaartaan biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi tacaala. Cadowgeena wuu baabi'i doonaa, wuu hoogmi doonaa, wuu silci doonaa, wuu rafaadi doonaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaalida ee kaca, meelaad meel kastaad joogtaan kaca oo gacmaha isqabsada oo Ilaahay isku dhiiba oo dalkiinii u midooba. Silac iyo saxriir baa ku nool lahay wallaahi. Ka Maraykan ku nool, ka Canada ku nool, ka UK ku nool, ka Yurub oo dhan ku nool, wallaahi wa bilaahi baasaboorkaad hayso wado, baasaboorka aad doonayso wado. Wallaahi wa bilaahi inaadan sharaf iyo cizi midna aadan ku noolayn, inaadan sharaf iyo cizi aadan ku noolayn ilaa calankii buluugahaa, ilaa baasaboorkii buluugahaa aad soo qaadatid. Nimcan Ilaa baasaboorkii buluugaha aad soo qaadataan oo adduunka laga oqoonsado, wallaahi ilaa kan aad qaadataan, ilaa kan aad qaadataan oo sharaf aad u yeeshaan, kan layska qaadan maayo. Ilaa sharaf aynu u yeelno oo aynu u istaagno, wallaahi bayna guul gaareen. Wa bilaahi wa tallaahi. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan kusoo koobayaa, waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, intiinaa ku jirto, intiinaa ku jirto, qofka 10 diri kara, qofka 100 diri kara, qofka 20 diri kara, qofka dhiig shubi kara, qofkii dadkii ku waxyeelo wax u qaban kara, ha loo qabto. Ilaahay dartii ha loogu qabto, Ilaahay dartii ha loo istaago, Ilaahay dartii ummaddan wax ha loogu qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaaha naxariista badan waxaan ka baryaynaa oo aanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay cadowgeena jebiyo, cadowgeena inuu Ilaahay baabi'iyo, cadowgeena inuu Ilaahay silciyo, dhulka inuu Ilaahay la gooyo. Intay noo geystay in ka badan Allah u geeyo, intay noo geysteen in ka badan Allah u geeyo. Guryahooda Allaha baabi'iyo, dalkooda iyo dadkoodaba intii cadow Soomaalidku Allaha baabi'iyo, nafta Allaha ka saaro, xididada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha wada xidho, kansar iyo eris iyo kaankar iyo musiibo dhan Allaha ku rido. Intii Soomaali xumaan la damacda wax usoo maleegaysa, silic iyo saxir Allah u dilo, silic iyo saxir Allah u dilo. Iyagoo taagan, iyagoo taagan nafta Allaha ka wada qaado. Qaraxay noo dhigeen qaraxyo ka daran Allaha ku sallido. Duufaantu Ilaahay subxaana wa tacaala qowmu Thamuud iyo qowm Caad iyo halaagu ku sallido, kuwa ka daran Allaha ku sallido. Soomaali Allaha mideeyo, Soomaali Allaha mideeyo, Soomaali Allaha mideeyo, Soomaali Allaha mideeyo, Soomaali Allaha mideeyo. Intaas aniga kusoo koobaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, cadowga guryaha idin fadhiya ee guryaha aad u furteen ee bil kaste abaabulaya inay uun Soomaali dhib gaarsiiyaan, waad ogsoon tihiin oo Imaaraadka ku yahay hanagala saaro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya aniga.
Aad baad umahadsantihi. Marka hore aad baan kaga mahad celinayaa walaalaheena Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aad baad umahadsantihi. Ilahi subxana wa taala ha xifdiyo. Waxaan ku darsanayaa halkaan arn aniga risaala, fadlan saan idiin sheegayba naga gaarsiiya madaxda dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweyne waan ku jecelnahay, ra-iisul wasaare waan ku jecelnahay, dalkeennaan jecelnahay, madaxdeennaan jecelnahay, waana u dhimanaa xaqiiqatan, mana jecelin in dhib loo geysto. Kuwan xunxunka oo nafli ku caariga ahoo dhibka geysanayana waa dad iska yar oo haddii loo soo jeesto lasoo qaqaban karo. Waxaan marka leeyahay madaxweyne, ammaan qofka madax yani waxaa weeye madaxda ammaan kuma helayo ama ammaan ma helayo intay dadkiisa dhammaanayaan, ammaan ma helayo. Haddii maanta aan gurigayga aan ciidan intaa rabo aan dhigto oo mid walba waardiyeynayo, waxaa weeye shacabkana aadan lahayn dad kaaga soo warramo xogtooda kuu keena aadan lahayn, ha ka sugan inaad ammaan heshid. Xaqiiqatan qofna ammaan ma helanay, leanna waa in dowlad walba dowladday ka CID badan tahay, CID yacni waxaa weye sirdoon ay ka sirdoon badan tahay ayaa maaragtay waxa weeye ay ka maaragtay amnigeeda, quwadeeda iyo amnigeeda uu maaragtay dhisan yahay. Waa in maaragtay la dhiso oo la maalgeliyo oo qarash lagu bixiyo, dhalinyar maaragtay la hubeeyo oo dhar maaragtay dress aanan xirnayn, dhar caadi xiran, oo waxaa weeye meelaha shaaha lagu caba fadhiyo, oo meel walba fadhiyo, oo xog walba fadhiyo, oo maaragtay waxaa weye meel walba taagan, oo gaari walba ag taagan, oo maaragtay aanan la garanayn dadkaas in la sameeyo wey. Sababtoo ah dadkan xumaanta samaynaya waa dad maaragtay waxaa weye la og yahay haddii loo soo jeestan lasoo qabanayo. Marka waxa naga maqan waxaa weeye sirdoonka. Waxaan kaloo madaxweyne kugula talinayaa oon madaxda aan u dirayaa, anigoo waa iga caqli badan tahay, waa iga karti badan tahay, madaxweynahana tahay, waad iga weyn tahay, Allaha ku barakeeyo. Waxaan kaloo leeyahay aan u dirayaa madaxweynaha risaalada labaadoon ama midda labaadoon ka hadlay waxaa weeye shirkadda telefoonada, shirkadda qalabka ama xiriirka communicationka lagu sameeyo telefoonada, waa in dowladda lagu wareejiyaa ay dhegaysato. Sababtoo ah dadkan wax samaynayo ama dowlad ha ka imaadaan ama qolyahan kaloo Al-Shabaab ha ka imaadaan ama aynamaa meesha rab ha ka imaadaan, taleefonay ku xiriiraan, taleefon bay ku wada hadlaan, taleefon baa lagu wada xaliyaa, taleefonkana waa la dhegaystaa. Xaqiiqatan waa la dhegaysan karaa. Dowladda marka waxaa laga rabaa in ma aragtay ay shirkadda gacanta ay amnigeeda iyada ay ku wareegto. Waddan walbana wuxuu leeyahay, wuu leeyahay. Kenya aan joognaa, Kenya Safaricom qayb waxay leedahay police, Safaricom police tagaa lagu leeyahay, Qayb booliiska leedahay, waa la dhegaysanaya wax walbo, wax walbay la socdaa, wax walbaa lala socdaa. Marka waa in laabudda ay dowladda la wareegto shirkadda taleefanada oo taleefanada lagu sheekaysanayo, lagu xidhiirayo, codkeeda iyo halkaasa laga ogaan karaa. Marka lacag ayayna u baahan tahay xaqiiqatan, qarash ha la geliyo oo dhalinyarada ha la hubeeyo oo hub ha loo dhiibo, ha la tababaro oo ma aragtay dhalinyaro aanan hub haysanin oo macnaha dhalinyaro aan drees xirnayn, dhar caadi xiran, meel walba joogo, meel walba joogo. Dowladna dowladday ka security badan tahay, maaragtay, ka waxaa weye sirdoon badan tahay, oo wadanba wadanku ka sirdoon badan yahay ayuu maaragtay waxaa weye dowladda ay ka dhisan tahay, amnigeedana dhisan yahay xaqiiqatan markii laga hadlo. Haddaba madaxweyne, taas ayaan kugula talinayaa. Madaxweyneheenaa tahay, waxaan kugula talinaynaa labada arrimood: in aad dhalinyaro maaragtay hubaysid oo iyagaasoo sirdoon oo dhar cad xiran oo meel walba nala taagan oo meel walba taagan oo meel walba joogo oo kii la fahmi waayaba waxaa weye hore ola kacay oo qabanayo xaaladiisa soo ganay. Turkiga waa waddan aan jecel lahay, waddan Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga waddanka dalka Turkiga dadka cadowga ku eh Ilaahay haka maaragtay xijaabo. Waddamo badan baa cadow ku ah, laakiin Ilaahay baa ka xijaabaya Erdogan xaqiiqatan. Shacabkiisaa jecel. 2 milyan oo sirdoon uu leeyahay, 2 milyan waa 2 million oo sirdoon uu leeyahay. Yacni aanan maaragtay waxaa weye waxaana weeye maaragtay kama dadka dharcadka ah weeye oo aan dreeska xirnayn. Aawe innaga maan samaysano, madaxweyne, maan samaysano annaga kow ku annagaa noqonayn xaqiiqatan. Haddii arrintaa la bilaabo, dhalinyaro fara badan oo wax aqrisato, wax taqaanaa jirta. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa markaa, madaxweyneheenaa tahay, Allahna ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana cadowgaada maaragta ha jabiyo. Waana ogsoonnahay weliba inaad ka xun tahay ka maaragta waxaa weeye, laakiin waxaa jira kuwa kaa hooseeyo munaafiqiin ah, kuwa kaa hooseeyo munaafiqiin ah oo lacag qaato oo fuluus un ku shaqeeyo oo caloosiis u shaqaysta ah. Waddankan wuxuu ka dhisman la'yahay waxaa weeye siyaasi qurmay, siyaasi qurmay iyo wadaad xume ayuu ka dhisman la'yahay. Siyaasi qurmay oo caloosiis u shaqayso oo duwash maaragtay waxaa weye. Waxaan kaloo kula talinayaa madaxweyne, wadan dadkan Hebeland iyo Hebeland iyo Kabalowland iyo land landiga kuwa la leeyahay madaxweyne ma ahan xaqiiqatan, madax ma ahan. Madaxda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waa hal, waa adiga, adigan ku ixtiraafsannahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaheena wey. Kuwaan waa barasab, waa maamul goboleedyo wey. Meesha ay joogaan waxay ka yihiin ma aragtay governor ka yihiin, governor wey. Kenya way leedahay county county ay leedahay, county county ay leedahay, county walbana governor uu leeyahay. Laakiin kuwa isbidayo oo waxa weye caloosha ushaqaystayaasha oo caloosha waaweyn oo tuugada eh oo Ilaahay aan ka xishoonaynin, Ilaahay cudur ha ku sallid, Ilaahayow cudur ku sallid. Ilaahu waad ujeedaa, Ilaahayow waad ujeedaa, calooshiis ushaqaysta wey, waa calooshiis ushaqaysta. Madaxweynuhu ismiday markii madaxweyne la yidhi hebel land, Hebeland, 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 Kabaloland, Jubbaland, maaragtay land landigan oo dhan waxa weye madaxweyne ma ahan. Mid walba madaxweynuhu isbiday. Markaasu waxaa weeye madaxweyne ma ahanay, madaxweyne yaysan mana noqonan, mana ina noqon doonaan weligood. Laakiin waa barasab wey, barasab waa governor wey, governor wey, county buu governor ka yahay, countiyadaasay governor ka yihiin. Madaxweynehaysan ismalayn. Madaxweyneheyna waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana waa Khayre. Haddaba kuwa calooshood u shaqaysta madaxweyne oo kugu hoos nool oo kugu hoos jiro, ahaw nin khibrad dheer iyo fikir dheer u leh, iskana ilaali dadkan. Waxaa la yidhi nacaska, nacaska waxaa la yidhi saca geesaha weyn xaggiisa hore lama istaago, dameerkane xaggiisa dambe lama istaago, laakiin nacaska labadiisa dhinacba waa la iska ilaaliyaa. Dadka nacaska eh, kuwan barasaabka eh, waa nacasiina, axmaqiina, munaafiqnimo ku jirta qaarkood, qaarkood munaafiqnimo ayaa ku jirta. Madaxweyne, iska ilaali.
Dalka gadaya.
Dalka gadaya, dadka gadayo, dadka aan ka naxaynin. Ha, dadka kama naxayaan, dalka uma naxayaan, laakiin dalkana waan jecelnahay. Soomaaliyey, qabaa'iladan iyo qabiilkan ustaadkaa ka hadlay. Haddaba insha Allahu tacaala walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiyo. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad iga gaarsiisaan meel walbood dhigi kartaan, meel walbood dhigi kartaan muuqaalkan, meel walbood dhigi kartaan ood gaarsiin kartaan. Walaalayaal, gaarsii. Kii YouTube le YouTube ka dhig, kii maaragtay madaxweynaha Facebookis u shaqeeyo gaarsii. Madaxweynaha Allah ku barakeeyey, dadka maaragtay adminada ka eh meel walba gaarsiiya. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Soomaaliya iyo qabiilkaan iska ilaalino, Soomaaliya aan midowno. Soomaaliya markaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan u mahadnaqin oo mahadnaqi aan ka tagnay, ayuu Ilaahay wuxuu inoo xiray libaasa alkhawfi waljuuci bima kaanuu yasnacuun. Cabsi Iyo gaajo, dadkeena gaajo u dhamaanayaan. Cabsina waaba kaasa. Ha, nin maanta kii joogayna wuu ka cabsanaya waddankiisa, kii raba ku haminaya oo aniga iyo dad kale ay kamid yihiinba ku haminaya inay tagaana cabsi baa galaya. Haddii aad tagtid qaraxa baa kula kacaya leeyahay. Waa ka cabsi buu Ilaahay subxaana wa tacala inoo, laakiin Ilaahay waxba lama ahan, Ilahay baa naga qaadaya. Ilahay aan u toobadkeenna. Waxaa kaloo isweydiin mudan, walaalayaal, shalay walaalkeen hal qof intaasoo waxaan u mudaharaadnay, waddan walbaa laga mudaharaaday, Kenya, Soomaaliya, ma aragtay, waxaa weeye Maraykanka, Canada, Australia, waddan aan laga mudaharaadin ma jirtid. Tanna u kaca, Kenya u kaca dadka joogo. Soomaali way mudaharaaday, Soomaaliya waa laga mudaharaaday, laakiin duwasha kale ee waddamada kale dadka ku noolow, baasaboorka haysatid ha ku tashanin. Baasaboorka aad haysatid iyo kan ku siiyeyba kuuma hayo wanaag, kuuma hayo, ha ku tashan. Ilaahayna subxaana wa tacaala One day kaa qaadi karaa.
Laga qaadi karaa.
Dadka laga qaado meesha ku dhibaataysan oo ku dayacan oo ku dhibaataysan, Yurubtan ku dhibaataysan, meeqase walaalayaal, Yurub meeqaa laga laabtay? Ilmaheenna aawey? Hooyooyinka ilmaha laga qaadanaya aawey? Soomaaliya hadday joogi leedahay ilmaha hooyo lagama qaadan lahayn. Xataa hadday nidaamkan u dhisan yahay, ma aragtay, lagama qaadan lahayn, lagama qaadan lahayne. Waxa waa la celin.
Weli ma maqasho, ustaad, wadamada kale, mithaal Kenya, Ethiopia, hooye baa ilma laga qaata?
Waa maya.
Maya.
Ma jirto.
Silacaasaan ku jirnaa weligiina. Marka qabiil intaan ku jirno rafaadkaasaan ku jirnaa. Waxaana harasha u sameynaynaa aniga walaalkay. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu Ilahay ku dhawa: "Shaawirhum fi lamri, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Bimacnaa madaxweynaha waxaa masti ah iyo ra-iisul wasaaraha inay shacabkiisa iyo dhalinyartiisa ay dhegaystaan, taladooda ay qaataan, ayna ku dhaqmaan, aysan madax adahegin, aysan waxaynin. Waxaan idin leeyahay, Allah idin xifdiyo, Allah idin ciseeyo. Soomaali meelay joogtaba Allah isku keeno, cadowgeena Allah qabto, insha.